İnsanlık olarak bir süredir ekonomik, sosyal, siyasi, beşeri boyutları olan büyük bir sağlık kriziyle mücadele ediyoruz.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta sheegay in siyaasadda reer galbeedka iyo siyaasiyiintoodu ay raadinayaan inay ka faa'iidaystaan islaam nacaybka si ay ugu fushadaan danahooda siyaasadeed, isagoo intaasi ku daray in dhaqankan gurracani uu sidii kansarkii ugu dhex faafaya bulshooyinka. Khudbaduu ka jeediya furitaanka madal ay yeelanayso TRT World 2021 oo ka dhacday magaalada Istanbul, Erdogan waxa uu yidhi: "Nidaamka adduunka ka jira ee lagu maamulo waddamada caalamka muddo sannado badan marnaba laguma helin nabadgelyadii caalamiga ahayd ee la doonayay muddadaasi aadka u dheer. Keliya waxaa lagu ilaaliyaa danaha shan dowladood. Sidaas awgeed caalamku waxa uu u baahan yahay in wax laga beddelo." Madaxweynaha Turkiga waxa uu hadalkiisa ku daray: "Qaabdhismeedkani ma sii socon karo. Qaramada Midoobey iyo ururada kale ee caalamigu waxay u baahan yihiin in wax laga beddelo. Maanta kadibna arrintaasi marnaba layskama indhatiri doono. Waa in lagu dhaqaaqa si loo fuliyo," ayuu yidhi Erdogan. Waxa uu xusay in Turkigu uu sannado badan ku baaqaya hirgelinta wax ka beddelkan, iyagoo lahaa dunidu waa ay ka badan tahay shan dowladood. Haddii dunida islaamku aysan helin xaqa ay u leedahay inay waxay rabta muujiso, iyo haddii aan la tixgelin dalabaadka Afrika, Laatiin Amerika iyo Koonfurta Aasiya, amarka adduunka ee hadda jira ma sii socon karo, ayuu yidhi madaxweynaha Turkigu. Wuxuu sheegay inay jiraan daraasado caddaynaya in hadallada nacaybka ah ay maalinba maalinta ka dambaysa ku sii kordhayaan dadka muslimiinta iyo kuwa ka soo horjeeda qaxootiga adduunka. Wuxuu xusay in waddamada Yurub ay sii wadaan inay ka faa'iidaystaan luuqadda nacaybka ka dhanka muslimiinta halkii ay ka shaqayn lahaayeen sidii loo joojin lahaa. Wuxuu si cad u sheegay inuusan marnaba ka gaban arrintan oo uu horay u tilmaamay, haantana uu ku celinayo hadalkiisa, loona baahan yahay in fiiro gaara loo yeesho qadiyaddan. Madaxweynaha Turkigu wuxuu kaloo tilmaamay in dunidu ay la dhibaatoonaysay muddo 2 sano oo xidhiidha dhibaatada ka dhalatay faafitaanka fayraska coronavirus. Inkastoo cudurkan faafa uu haatan hoos u dhacay, haddana saamayntiisu waxay ku sii socotaa dhanka dhaqaalaha adduunka iyo sidoo kale siyaasadda. Waxay u baahan tahay, buu yidhi, wakhti si ay xaaladdu dib ugu soo laabato. Erdogan waxa uu yidhi: "Musiibadii korona waxa ay noo caddaysay in adduunku uusan ku laaban doonin sidii uu horay u ahaan jiray, balse waxaa jira isbeddello kale oo uuna tusay, kuwaasoo ku xidhan dowladaha iyo hay'adaha adduunka." Madaxweynaha Turkigu waxa uu tilmaamay in dadaallada xoogga leh ee ku wajahan islaam nacaybku ay yihiin kuwo ay tahay in sare loo qaado. Waxa uu sheegay in kuwa ka soo horjeeda muslimiinta ay mar kasta adeegsanayaan erayo kasta oo ay hoos ugu dhigi karaan. Waxa uu weerar ku qaaday siyaasiyiinta reer galbeedka. Wuxuu ku tilmaamay cadaawadda sii xarga goosanaysa ee loo haya dadka islaamka inay tahay mid la iibinayo, ayna ka dambeeyaan siyaasiyiinta waaweyn. Wuxuu tilmaamay in siyaasiyiinta reer galbeedka markii ay soo gasho dana ama xaalado timaadda cadaawadda loo haya islaamka, uu mid kasta danihiisa ku hoos qarsaday cadaawaddaas. Sidaas awgeedna haatan la gaaray, buu yidhi, xilligii wax kabeddel lagu samayn lahaa nidaamka dunida ka jira oo dhan.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.